Wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeenaan ku dul istaagi doonaa si kooban xaaladihii ugu dambeeyey ee duleedka magaalada Laascaanood. Saaka waa beriga, sida aad la socotaanba, waxay ciidamada xogaga SSC ay ku waabariisteen Gooja Cadde oo 7dii biloodii ugu dambeeyey ay geli waayeen. Haddaba warar xoogo iyo arrimo kala duwan ayay dadku isla dhex marayaan. Dadka qaar ayaa aaminsan in ciidamada Somaliland uu soo kala dhexgalay khilaaf xoogan, kuwaasi oo u soo horseeday xogaga SSC in ay si dhib yar ku qabsadaan meesha, dadka kalena qaarkood ay aaminsan yihiin in xoog ay ku qabsadeen. Haddaba wararkaasi maxaa ka jira? Waxaa barnaamijka igala qaybgeli doona oo stuudiyaha igula sugan xeeldheere ku xeeldheer dhanka arrimaha siyaasadda iyo weliba dagaalka oo in badan u dhuunduleelay waxna ka qora guud ahaanba dalka Soomaaliya. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka igala qayb qaadan doona Gooni oo laftiisu indhaha ku hayay tan iyo waa berigii markii uu bilaabmay dagaalka u dhexeeya xogaga SSC iyo ciidamada maamulka Somaliland. Haddaba waxaan ku bilaabi doonaa ugu horeynba xeeldheeraha ku takhasusay aagaga ciidamada iyo fariisimaha ka jira Somaliland iyo weliba wararkii ugu dambeeyey ee kusoo dhawo, mudane.
Aad baa umahadsan tahay. Run ahaantii waa kaaga mahad celinaya waqtiga qaaliga iyo weliba sidoo kale fursadan weyn ee aad siisay, oo dabcan qeyb ka ah dagaaladii maanta ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, oo dabcan muddooyinkii u dambeysay ahayd aag colaadeed ama sidoo kale mirta iyo weliba sidoo kale dagaalka uu ka dhex yaalay labada dhinac ee SSC iyo Khaatumo. Saaka barbilowgii qof kasta oo Soomaaliya wuxuu ku waabariistay ciidamada SSC oo la sheegay inay ka dhex quraacdeen saldhigga weyn ee Gooja Cadde. Isla markaasina qof kasta oo Soomaaliya waxa fikirkiisa kusoo dhacaysay maxaa isbedelay, iyadoo dabcan sharta loo socono in Fahimo Quujo oo kamid ah dadyoga SSC ay si weyn uga muujisay walaac iyo caloolxumo halgankii ay samaysay.
Inkastoo dadka qaar ay leeyihiin arrintii walaacii shalay ee baraha bulshada ay soo dhigtay iyo oohintii arrin wuxuu ahaa loogu talagalay, haddana dadka qaar ayaa waxa ay leeyihiin beelaha Garxajis ciidamadoodii oo ah kuwa inta badan difaacahaya Gooja Cadde ayaa la tilmaamaya qaar ka mida in ay soo raaceen oo ay xogta bixiyeen oo ay u gudaha geliyeen ciidamada xoogaga SSC. Marka arrintaasi maxaa ka jira?
Dabcan khabiir kastoo dhanka militariga ah markasta maskaxdiisa iyo imaankiisa waxaa kusoo dhacaysa in isbedel uu jiro. Isbedelkaasi noocu doonu noqon karaa. Si guud qof kastoo xataa garaadsamaha uu garan karaa inay isbedel jiro weyn, sababtoo harti iyo awoodda Daaroodba waxay 8 bilood iskugu urursadeen Laascaanood iyo Gooja Cadde. Wax si dhaqsano isu dabelay wuu dareemi karaa qof kasta, shaki baa jira. Dabcan qof kasta oo daawaday saaka oo Soomaalida kale ah wuu dareemi karaa in shaki jiro. Dabcan gudaha Somaliland warar kala duwan oo iskhilaafsan baa kasoo baxaya oo sheegaya in ciidamada dhexdooda qaar ay gadoodeen, isla markaasina ay soo horkaceen ciidamada SSC, isafgarad hoose dhex maray. Dabcan deegaanka SSC iyo deegaankaasi haddaynu taariikhda dib u raacno oo aynu taariikhdii berisamaadkii xilligii geela kala qaadi jirnay dib u raacno, labada deegaan ee Garxajiska iyo sidoo kale Dhulbahante waxay ahaan jireen isku fikir mar walba weligood. Haddii dib loo raaco xataa taariikhda deegaanka,
Dad waxay ahayd dee kala guursado oo isku dhaqano oo isku maaragtay
way iskaga dhow yihiin dad kale, dad kale way iskaga dhow yihiin.
Waa run, waa
Haddaad maqashay huwanta geela dhici jirtay, Cabdilxasan huwanta ka dhici jirtay geela, labadaa reer un baahan. Magacan huwan ee dadku hadda maqlayaan hadda maaha, waa berisamaadkii.
Waa gartay.
Waa xilligii geel la dhici jiray. Marka huwan labadaa reer baa la isku dhisi jiray. Marka dabcan haddana erebixin cusub baa jirto, waa cadowga gudaha iyo ka dibadda. Marka 1-2 dhex maray buu ahaa baa la dhihi karaa cadowga gudaha iyo ka dibadda. Dabcan qof kastaana wuu dareemi karaa. Haatan gudaha Somaliland dareenkaasaa taagan oo si weyn weyn u taagan. Dabcan warar kala duwan Laascaanood keliya waxay sheegayeen in la xaliyey tabashada ciidanku qabeen, oo hadda dagaal ka bilowday mar kale Laascaanood iyo agaarkeeda iyo intii Somaliland ciidamadoodu farxad ka ahaatay. Xilliga iyo sidoo kale waqtiguna dabcan wuu keeni karaa, laakiin guushaasi maanta waxaa ku suntan oo ay dadku leeyihiin isafgaradka dhex maray labada deegaan oo dabcan tabashadooda in ognahay halkay magaarsiisan tahay.
Dhanka kalena soo lama dhihi karo ninkii oo fureen ahaa oo asagana beelaha Garxajis ka soo jeeda kuna sugnaa buuraha Gacan Libaax, ciidamo fara badan oo ilaa 500 ay ku biireen oo kuwaasoo la tilmaamaya inay Gooja Cadiya deegaanadaasi ay ka baxeen. Laftigoodu waxaa jira is-afgarad iyo xidhiidho dhex maray iyo weliba saanad military oo ay kala qaateen iyo sidii maamulka aan idhaahdee madaxweyne Muuse Bixi uu hogaaminayo meesha looga saari lahaa. Marka arrimahaasoo idil baa fududeeyey ma la dhihi karaa ee arrintani?
Dabcan way u muuqataaba.
Haye.
Way u muuqataa, qof kastana wuu dareemaya inay u muuqato. Haddii daawadayaasha aan su-aal hordhigo, macnaheedu waxa weeye Maxaa keeni kara in saa fudud loo qabsado Gooja Cadde? Waxbaa jira.
Waxbaa jira.
Absolutely.
Marka dib ay kasoo bixi doonaan. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi wuxuu ahaa xeeldheere ku xeeldheer arrimaha siyaasadda iyo weliba qeybaha milatariga. Waxa uuna aaminsan yahay in gebi ahaanba dagaalkii saaka koobnaa ka dhacay ee lagu qabsaday duleedka, aan idhaahdee duleedka magaalada Laascaanood, waa xeradii weyneed ee ciidamada ee Goojo Cadde, ayuu tilmaamayaa in uu jiro is-afgarad hoose oo dhex maray xoogaga SSC iyo weliba beelaha Garxajis ciidamadoodii ugu faraha badnaa ee ku sugnaa deegaanadaasi. Haddaba waxaa jira baaqiyo iska soo dabadhacaya oo tilmaamaya in xoogaga SSC aysan dhaafin Oog iyo xadka ay kala wadaagaan dhanka Somaliland. Maanta waxaa jira dabaaldegyo waaweyn oo ka socda gebi ahaanba deegaanada Soomaaliyeed sida Kismaayo, Muqdisho, Garowe iyo weliba deegaano aada u fara badan, taasi oo hambalyo iyo bogaadin loogu darayo xoogaga SSC ee gebi ahaanba la wareegay Goojo Cadde iyo gacan ku haynta maamulka, aan idhaahdee reer Khaatumo, oo ay indhawalba ku sugnaayeen ciidamada uu hogaaminayo madaxweyne Muuse Biixi. Haddaba waxaa saaka aroortii markuu bilaabmay ilaa iyo haatan waxaa indhaha ku hayay dhanka warbaahinta iyo weliba qeybaha kala duwan ee bulshada aaraada kasoo baxaya saaxiibka Gooni oo inta badan asagu ka faallooda gebi ahaanba waqooyiga dalka Soomaaliya ee wixii laisku odhan jiray Somaliland oo haatan u kala baxday, aan idhaahdee reer Khaatumo iyo weliba Somaliland. Haddaba kusoo dhawow, Gooni.
Waa mahadsantaa Fargod oo ku dhawaad.
Haddii aan ku bilowno, maxaad isleedahay arrintan horta? Ciidamada ku sugan qaar waxay leeyihiin waa 300, qaar waa 200, qaar ciidamo ka yarbaa meesha ku sugnaa baa laleeyahay. Marka maxaad adigu ku tilmaamaysaa ciidamadan meesha ku sugan ee laga qabsaday deegaanadaas?
Ciidamada horta waa fara badnaayeen oo ciidamo 300 iyo 200 ma aha. Ciidamo aad u fara badan ay ahaa, ilaa 2000 3000 oo ciidan ay gaarayeen. Laakiin dee ciidamada sida wararku ay sheegayaan in ayaguna ay sheegaan inta badan warbaahinta aan la xiriirnay Somaliland, waxaa shirqoolay leeyihiin beesha Garxajis, gaar ahaan nimanka lagu magacaabo Habar Yunis. Habar Yunis waxay kasoo baxday difaaci Maraaga oo aagga ayaga ay haysteen waay. Inkastoo meesha Gooja Cad ay difaac tahay, haddana waxaa loo kala jiraa Habar Jecla, Habar Yunis, saana loo kala jiraa.
Kow, oo laftooda kala qaybqaybsan
ayaga kala difaacaba. Nimanka hadda SC naftikooda saasay ugu kala jiraan.
Waa kow.
Waaba Majeerteenka dhinaca ku jiraan.
Marka qolo walba dee qoladii lasoo qoladii lasoo jabsadaa waa reebel baa lasoo jabsaday wey.
aageeda lagu Aad iyo aad.
Waa
Marka nimanka Habar Yunis way ka baxeen gudaha Gooja Cad u daateen.
Waa gartay.
Fursadda ugu weyn ee SSC Khaatumo ma hesha taas waay. Marka waxay leeyihiin afgarad Garxajis iyo dhexmar SSC ayaa jiray, saasaa nagula shirqoolay, shirqool weyn oo halisa ayaana loo dhigay. Ugu dambeyn adiga see rabta ha ahaato, ama hala shirqoolo ama dagaal halula wareego ama waxay rabta ha ahaato, Gooja Cad waa laga saaray. Waxaa laga saaray Samakaab, Arcad waxaa laga saaray meesha la yihahdo Yagoori. Hadda Arcad ay baashi sii maraysa, laakiin SSC Khaatumo baaqi iska soo daba dhacay. Waxaa laleeyahay haddii mar ay Yagoori dhaafeen oo Og ay ku dhaweeyeen, ha ka soo haraan ciidamada si markaasi ay hadhow ay u noqoto baasha aag oo markaasi xuduudkooda saxda ahaa ha waardiyeystaan, laakiin ilaa iyo Burco aysan dabagelin oo markaasi xaaladda gudaha Somaliland SSC aysan gelin. Baaqida iska soo daba dhacay intaasoo inta badan duqeytyada iyo dadka siyaasiyiinta waxay leeyihiin ciidamada SSC has gaabiyaano, haddii xadkooda ay ka saareen nimanka, xadkooda ha difaacdaan, halkaas control ha ka
Waxaa jira warar soo baxaya oo ah in guddoomiyaha golaha wakiilada ee laga hadalsiin doono dhowaan, waa ninkii lagu magacaabi jiray Faratoon, oo la rabo in laga yeersiiyo in ciidamada maamulka Somaliland ay si toosa uga baxeen ee aan meesha laga saarin, kuwaasi oo doonaya inay wadahadal la galaan maamulka Somaliland oo hogaaminaya madaxweyne Muuse Bixi. Marka arrintaasi maxaa ka jira?
Waxba kama jiraan waay. Haddii ciidamadaas meesha ay ka baxayaan ayadoo wadahadal SSC ay goshahay, ciidamada naga saaran ay leeyihiin ayay ka bixi waayeen 7 bilood.